Saaxiibanana xoolo wuxuu yidhi, warniyo, wuxuu yidhi, aniga anoo Islii joogo Nairobi, waa nin reer Nairobi ah, subax anoo waxa weeye meeting u socduu yidhi, oo daahsan oo arrimaha iyo lacagaha iga kala maqan iyo Bombaasa waxaa weeye kontaynarada safan iyo waxa aan raba inaan sameeyo, baa waxaa soo maray buu yidhi macallimiin dugsi ah oo subaxii hore intaan dugsiga gelin shaah banaanada ku cabayo, qoslayo, sheekeysanayo. Waan eegay buu yidhi, waxaan istaajiyey gaarigii. War ninka macallinka dugsiga ah welwel ma hayo, saaki shaahiisuu cabayaa, waa sheekeysanayaa tartiibtiisa. Markuu meesha ka baxo, qur-aan alluu dadkii barayaa buu yidhi. Qur-aanka markuu barana gurigiisa ku noqon, suu u nool yahay aniga u noolahay buu yidhi. Cuntuu cunaa, anigana cuntaa cunaa. Guri buu ku hoydaa, anigana gurigaan ku hoydaa. Wuxuu yidhi nimankaa waxa weeye waan ka masayray buu yidhi, waan ka masayray. Anigu dadka waxay inoo haystaan buu yidhi xoolo badan oo nin maasha Allah gaari wuxuu ku socdaa kala xiran oo Land Cruiser ah. Wuxuu yidhi waxaanoo dhan ninkaasa iga farxad badan buu yidhi. Saaka wuxuu ku soo kacay stress iyo dhibaato iyo qaxar. Ninkaana miskiinka ah oo macalinka dugsiga ah shaahiisuu cabbayaa, laakiin asagaa ka khayr badan. Wuu ogyahay ninkan waa nin diin leh. Nebigu wuxuu yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idigu khayr badan kan qur-aanka dadka baro, barta, haddana sii bara. Welwel ma hayo. Kan xoolaha leh ayaa ugu welwel badan. Guri baad tegaysaa, waa qol iyo barsad. Markaad gasho, ninka iyo xaaskiisa iyo cunuga iyo carruurta waxaad muda janno inay ku nool yihiin. Guri wanaagsan, qur-aanka ka soo baxayo, dadka say isku adeecayaan, xaaska say ninka u adeecayso, nolosha wanaagsan ay ku jiraan, taqwada Alle. Guri waxaad tegaysaa qasri ah oo weyn, shan gaari baa taalo hoos baarkinka. Gurigii baad gelaysaa, nin kastaba qol buu leeyahay. Odayga iyo maamada mar hore kala guuray, ma wada hadlaan. Cunuga wiilka aabbihiis lama hadlo, gabadha ah hooyada lama hadasho. Dadkoo dhan waa dhibaato, waa qaxar, waxa weeye naar bay ku sugan yihiin. Ama kan bannaanka ka ego wuxuu leeyahay laytanii, aniga kaasoo kale maa la isiiya, haddii oo kale la isiin lahaa kaa oo kale. Laakiin ma ogo waxa la siinayo maxay tahay. Marka nolosha adduunya Ilaahay marka wax laga baryaayo, Ilaahay lagama baryo xoolo badan, Ilaahay lagama baryo hanti, Ilaahay lagama baryo adduun. Ilaahay waxaa laga baryaa nolol wanaagsan baa laga baryaa. Ilaahay waxaa laga baryaa qanaaca laga baryaa. Ilaahay waxaa laga baryaa khayr baa laga baryaa. Khayrka Alle subxaana wa tacaala uu ku siinayaa ka badan wax kastoo kale aad doonaysa. Nolosha adduunyo waa nolol dhalanteeda. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofkii camal saalixa la yimaada, lab ama dhadig oo mu'min ah, nolol wanaagsan ayaynu siin doonaa buu yidhi Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu jiifaa qol yar. Qolkiisa markaad gasho, haddaad gacanta taagto saqafkaa taabanaysaa, dhowr mitir weeye. Qolkaasuu degnaa Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa loo yimid oo malag baa u yimid. Wuxuu yidhi maxaad doonaysaa, inaad noqoto nebi boqor ah mise nebi addoon Allah? Wuxuu yidhi aniga addoonnimadeeda ii daaya. Ajuucu yowman wa ashbacu yowman, maalinna aan gaajoodo, maalinna aan dharguu yidhi. Taasaan rabaa buu nebi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Gurigiisa dhowr bilood timir iyo biyaa laga cabaaya. Waa awooday nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu xoolo badan sameeyo. Waa awooday nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu qasri deganaado. Laakiin waxaasoo dhan wuxuu uga tegey in ummaddiisa uu u sheego war nolosha wanaagsan ma aha xoolaha, ma aha. Hadduu Alle ku siiyo waa khayr oo wax lagu kufrinayo ma ah. Laakiin qofka wanaagsan waxa weeye waa qofka Alle subxaana wa tacaala qalbigiisa ku xira. Nicma almaalu asaalix lilcabdi asaalix. Xoolaha wanaagsan waa kan kuwa ugu fiican waxaa weeye xoolaha addoonka wanaagsan uu gacanta ku hayo, oo sadaqada uu ka bixinayo, uu dad kale ugu naxariisanayo, uu qaraabada ku xariirinayo. Kuwaa way xoolaha u wanaagsan. Haddii lagu siina Ilaahay subxaana wa tacaala uusan kuu kasinna, ma aha inaad isku shidayso oo aad tirahdo maxaan u heli la'ah. Waayo risqiga Ilaahay baa bixiya. Adduunyada Ilaahay dhammaan buu wada siiyaa, laakiin diintu qofka uu jecel yahay uu siiyaa. Waxaad arkaysaa Ninaan weligiis xisaab baran oo weligiis meel aan marin oo aan waxba garanaynin oo aan aqoonna u lahayn baa Ilaahay wuxuu siinayaa xoolihii ugu badnaa. Kii ka soo baxay jaamacadda oo ee keenay oo xisaabta ku wanaagsanaa asagoo shaqaale u yahay. Kii kale oo dadka ugu caqli badnaa oo maamul ku wanaagsanaa isagoo shaqaale u yahay. Ninka shaqaalaha loo yahay kambanigii waxa laba laba kuma dari karo, laakiin asagaa loo xisaabiyaa, buwaagtaa loo keena, markaasuu leeyahay haye, yaa siiyey? Ilaahay baa siiyey. Ilaahay gaalka iyo muslimka iyo kan caqliga leh iyo kan caqliga badan, kulli adduunku qofku rabuu siiyaa, laakiin diinta Ilaahay qofku jecel yuu siiyaa. Laakiin ducada markaad ducaysanaysid waa inaad u badataa ducadaada: Ilaahu diinta igu sug, Ilaahu khaatimo wanaagsan na sii. Waayo taas ayaa ugu muhiimsan. Adduunya waa heli, waa noolaan, waa la noolaa, waana la tegey, risqigaada Ilaahay baa haya. Laakiin meesha muhiimadda u baahan inaad saarto waa diintaada, waa nolosha wanaagsan. Marna haddaad istareexdo oo qalbigaada uu ku dego, noloshaadu way wanaagsanaanaysaa. Wuxuu leeyahy war waagii intaa meelahan ordaya 4-tii sano, haddaan ninka oo kale jaamacadda fadhiisan lahaa, maanta waan takharuji lahaa. Anaguna sidoo kale adduunyada waa maalmo yar, markay dhammaato oo waxa weeye xaaladda beri janno iyo aakhire noqoto, qofku waa qoomamaynaya. Wuxuu leeyahay war waagii haddaan wax samayn lahaa oo la imaan lahaa, Ilaahu hadmar iyo celi, lacallii acmalu saalixan fima tarakt. Kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yawmi yubcathuun. Ma jirto. Hal mar iyo celi buu leeyahay qofka markay geerida timaado, markay waxa waye nafta inta soo istaagto oo waxa waye qofka uu arko xaqiiqada. Ilaahay wuxuu leeyahy wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Annagaa uga dhow oo malaa'igtii baa hareereynayso. Qofkana markaas wuxuu qowmeynayaa war haddaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baqi lahaa, war haddaan cilmi raacan lahaa, war haddaan taqwada Ilaahay ku dadaali lahaa, war haddaan salaada badsan lahaa. Laakiin waqti ma jiro weeye. Walaalayaal, nolosha adduunyo waa in Ilaahay aad la xiriirtaa, waa in adiga iyo Ilaahay xiriir uu jiraa. Nolosha adduunyo waa in adiga Alle subxaanahu wa tacaala aad ka shaqaysaa xiriirka iyo raali ahaanshada Alle subxaana wa tacaala. Waxa aad qabanaysid Ilahay raalli ma ka yahay? Nolosha wanaagsan ma aha inaad xolo leedahay, ma aha inaad awood leedahay, ma aha inaad leedahay siyaasi aad tahay kursi sare aad ku fadhido. Way fiican tahay inaad xoolo Alle subxana wa tacala hadduu ku siiyo waa khayr, hadduu Alle subxaana wa tacaala awood ku siiyo khayrka aad ugu shaqaynayso waa khayr, laakiin kuma xirna nolosha wanaagsan in aad xoolo lagu siiyo, kuma xirna nolosha wanaagsan in aad tahay qof awood la siiyey. Lidaalika ambiyadu way kala duwanaayeen. Ilaahay muxuu nooga sheekaynaya Nebi Muuse calayhi salaam, nin dhalinyaro ah oo cabsi ay ku noolayeen ummaddiisa, hooyadiisa markay dhalaysay cabsanaysay, oo kadibna Ilaahay uu yidhi tawakaloo xaggaa gey, oo qasriga ninka ugu faajirsan adduunka ku soo barbaaray, oo laga eriyey magaaladii oo magaalo kale tegay, shaqaaluu guri ka noqday iyo beerta iyo ariga inuu raaco 10 sano kadibna. Nebi Muuse inta wax uu soo maray calayhi salaam, waxa uu soo maray waxa waye nolosha, laakiin waxbuu ka qabtay, ma ahayn nin xoolo badan. Nebi Ayuub dhibaato badan buu soo maray, laakiin imtixaanka uu soo maray uma keenin in nolol wanaagsan uusan helin, nolol wanaagsan buu helay. Mar haddii qalbigaada uu Alle subxaana wa tacaala ku xiran yahay, wax kastoo kugu yimaado waa kuu sahlanaanaya. Haddii aad xoolo weysid, haddii aad adduun weysid, haddii ay waxa weye cunug kaa xanuunsado, haddii qof aad jeceshaho kaa dhinto, intaba marna nolosha wanaagsan waxba ka bedeli maayaan. Sidaa daraaddeed nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh haddaad dib u raacdo noloshiisa, rajic asagoo agoon uu dhashay, hooyiis baa dhimatay, awowgiis baa dhintay, adeerkiis baa dhintay, xaaskiisu aada u jeclaa ayaa dhimatay. Asagoo intaa joogo ilmee u dhashay, ilmihii baa halhal u dhintay, ilmihii halhal bay u dhinteen.
Ilaa markuu dhimanaya Nabi slam, gabar baad ka hartay. Marka haddaad agoon tahay, agoonnimo aad ku dhalatay, Nebi Maxamed baa agoon ahaa. Haddii awowgaa uu dhinto, awowgiis baa ka dhintay. Haddii qaraabadaada ay dhimato, xaaskii aad jeclado carruurta ku dhashay kaa dhimato, asaga xaaskii baa ka dhimatay. Haddii carruurta qaar ay kaa dhintaan, carruurtiisoo dhan baa ka dhimatay. Haddii magaaladaada lagaa saaro oo lagu eriyo oo waddankii aad degnayd lagaa eriyo, waa laga eriyey waddankii. Haddii lagu dhagaxeeyo, waa la dhagaxeeyey. Yani dhibaato ma jirto qofka taabanayso ilaa Nebi Axmed waa taabatay. Haddana nolosha u wanaagsaneyd buu ku noolaa. Marka nolosha wanaagsan tan adduunyada ma aha keliya oo annaga aanu aragno waxa aan raadinayno. Nolosha adduunya waa inaad la xiriirta Alle subxaana wa tacaala, waa inaad Alle subxaana wa tacaala taqwadiisa ku dadaashaa, waa inaad Alle subxaana wa tacaala adeecdaa.